Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Salaan sare dhammaantiin. Alxamdulilah, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelintan koo kooban insha Allah si fiican u dhageysta, qaata dhammaan walaalaha isla tacaalayo. Sheekada hal dhinac maaha, laakiin annagaa u badan haween ahaan. Haye, balboosa loo baneeya raggana insha Allah. Intee wax laga bilaabaa? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, qof walba u duceyso insha Allah, ha walwalin. Raggu ma jeclo in la sameeyo arrinka loo yaqaano semen analysis ama semen analysis. Semen analysis waa marka la baarayo caafimaadka cararayaasha ee ragga. Wax badanaa ragga laga baaraa, laakiin muhiimaddu ma aha ukunta gabadha healthy ma tahay, cararayaasha healthy ma yihiin. Of course dhinacyo kalea jiraan, laakiin bal dhinaca markii laga hadlo, yaa la walwalin. Ragga iyo dumarkaba arrinka loo yaqaano infertility way qabsataa, ama inay ku adkaato uur qaadista reerka ama ilmo dhalista. Ilaahay baa bixiye. Marka analysiskan wuxuu caawinaa, sorry, analysiskan wuxuu idinka caawinaa in la ogaado horta bal caafimaadkooda, tiradooda, cararkooda iyo hadday noqoto geneticooda gudaha dhexda cararayaasha inay nabad qabaan. Haddii lagu dhago inaa wax og tahay, Ilaahay baa wax oga, iyo inaadan wax ogeyn kala fiican. Qofku hadduu wax og yahay, Ilaahay baa wax oge, way ka fiican tahay markuuna qofku wax ogeyn uu qofku iska aamino inay wax walba okay yihiin. Soomaali badan maadaama aan la shaqeeyey, dad badan waxay ku leeyihiin odagayga wuu diidan yahay, odagayga wuxuu leeyahay waa fiicanahay. Amiin xanuun caadi oo lala soo dhul dhaco oo sariir la saaran yahay haddayna jirin, Soomaalida uma maleeyaan inay cillad jirto. Marka baarista way fiican tahay. Horaa waxaa loo yiri hubsiina halaa la siistaa. Marka iska hubso, okay ma tahay? Haddii laguu soo saaro okayaa tahay, xataa meel kale iska baar, waayo adduunka dadku inay bataan hadda lama jeclo. Soo dad badan oo caawimaad u baahan ama nafaqo u baahan okaydaa loo saaraa si u dhaqaaqaan, kabacdina wax ugu dabuursanaadaan. Caqliga ha laga shaqaysiiyo. Tirada dadka islaamka ama badinta dadka islaamka lama rabo. Marka Ilaahana rabo, annagaa israbno, adiga wax hubso. Dhakhtarka hadduu okayda kuu saaro, Ilaahay ha kaaga dhige, bal xal raadi. Haddii lagugu dhigana, xal raadi oo ha dhihin dhakhtarkiibaa ii dayriye, macsalaamo. Marka kheyr Allah id siiyo, taasna waa iga dhiirigelin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, welcome, welcome. Hubsiina halaa la siistaa, bilaash looma dhihine. Insha Allah waxaa layska hubsado, qaas ahaan ragga.